Anigoo looyara oo maxkamadda jooga iyo Xirsiyo wasiirkii wasaaradda madaxtooyadaabaa dacwadi dhex marta. 74 garsooraa ka shaqaynayey. Waxaa la yidhi laba garsoore oo keliya ayaa jaamacad ka soo baxay. Halka uu ka yidhi xildhibaan Guruujaan u yeedhayaa, waxaan ka jeclaa inuu idhaahdo garyaqaan Guruujaan u yeedhayaayo. Dee muddo dheer baan garyaqaan ahaa oo garyaqaannimadaan ka jeclahay xildhibaannimada. Intaa kadib, buugga wixii laga odhanayey iyo cadaaladda wixii laga odhanayey iyo guddoomiyaha wixii laga odhanayeyba waana la dhameeyey. Waxaan ka hadlayaa uun saddex qodob oo kooban. Somaliland jaamacado shuruucda lagu bartaabaa ku yaallo fara badan. Iminka kumanaan dhallinyaro ah oo looyara ah oo sharciga bartay baa jira. Wax dhallinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo garyaqaan noqda, qof qudha baa iga horreeya. Qofkii labaad ee liisanka looyarnimada qaatay baan ahaa. Muddadii aan garyaqaanka ahaa waxaan ka qayb galay hal keliya oo la isku haysto oo laba dhinac ku doodayaan waan ka qayb galay. Lacag cadadkeedu dhan yahay 17 milyan oo dollarna waan ka qayb galay. Dacwadaha intaa u dhexeeya hal keliya iyo 17 milyan baan soo maray. Garsoorka wax badan baan ka fahmayaa. Waxaan jeclahay caawa inaan halkan ka sheego qoraaga buugga Xirsi Cali Xaaji Xasan beriguu ahaa wasiirka madaxtooyada dacwad baana dhex martay. Anigoo looyara oo maxkamadda jooga iyo Xirsiyo wasiirkii wasaaradda madaxtooyadaabaa dacwadi dhex martay. Dacwaddaasi maxay ahayd? Oday reer Somaliland oo reer Booramaa oo la odhan jiray Dugsiiye ayay nin shiciba isdacweynayeen. Odaygii buu ka gar helay. Markii dacwadda dhammaatay baa odaygii waxaa loo xayiray iskaraab uu odaygaasi lahaa. Iskaraabkii oo noogu xidhan taliska dhexee bilayska ayaana laga sii daayey. Odaygina intuu iibsaday buu iska dhoofa. Waxay nala noqotay in lacagtii naloo xukumay aanu xukuumadda ku dacweyno. Xukuumaddii markaanu wada hadalnay waxay noqotay dee innaga dacwadii nagama dhexaynana dacweeyo, haddaad naga gar heshaanna waanu bixinaynaa lacagta, dee haddaad nagu gar weydaanna waxba nagulama lihidin. Waxaan caawa sheegayaa Xirsi inaanu ka gar hellay isagoo wasiirkii madaxtooyada ah, lacagtiina aanu ka qaadnay. Wax faragelina iyo wax cadaadisana naguma samaynin. Garyaqaankii guud baa dowladda u hadlaayey, Ibraahim Idla Saleebaanoo saaxiibkaya, anna ninkaasaan u hadlaayey. Dee xukunkii unbaa madaxtooyada galogeeyo, lacagtii baanu qaadanay. Haddaba waxay isweydiintu tahay, garsoorkeenna maxaa ka soo baxa? Marka garsoore laga hadlayo dadku aad uma fahansana. Caawo o dhanna carabka laguma dhufan. Maxkamad saddex shay baa ka soo baxa, wax afraad kama soo baxaan. Waxaa ka soo baxa xukun, maxkamadda waxbay xukuntaa. Waxaa kaloo ka soo baxa amar. Wax kasta oo garsooraha ka soo baxa afkiisu waa amar. Qodob saddexaad baa ka soo baxooo fulin baa ka soo baxda. Laba waa laga noqon karaa, saddexda midse lagama noqon karo. Maxkamadda iyo garsooruhu xukunka way ka noqon karaan, amarkana way ka noqon karaan, waxna way ka bedeli karaan, laakiin fulinta waxba lagama bedelo, waayo qof baa ay gaadhaa. Maanta Somaliland haddaynu nahay qaybtii cadaaladda ugu weynayd ee garsoorka ugu weyneyd naga maqanoo dee waxbaba lama fuliyo. Qof baa dil lagu xukumayaa, jeelkuunbuu iskaga jiraa. Qof baa jago loo xukumayaa, waxba loo fulin maayo. Waar fulintii baa inaga maqane. Garsoorku markuu xukunka dhammeeyo, haddii aanay fulinin raacin oo gartii aan ciddii heshay la siinin oo wixii la xukumay aan la fulinin, waxeennu waa dhalanteed iyo maaweelo. Bal qodobkaana ha la ogaado. Maxaa kale maxkamadaha ay u baahan yihiine ka maqan? Maxkamaddu 2008-dii daraasad baa soo baxday. 74 garsooraa ka shaqaynayey. Waxaa la yidhi laba garsoore oo keliya ayaa jaamacad ka soo baxay. Waxbaa laga beddelayoo maanta garsoorayaashuba waa wada jaamiciin. Waxaa kaloo la yidhi garsoorka ha la madax banneeyo dhaqaalihiisa oo isagu ha maamulo miisaaniyaddiisa. Waxaan halkan ka sheegayaa intaana la fuliyey oo garsoorku isagaa maamulo cadaaladdiisa. Waxaa hadhay shaqaalaha. Shaqaalaha ka shaqeeya maxkamaddu Wasaaradda cadaaladday ka tirsanaan jireen. Kaaliyaha garsooraha wuxuu qoraa wuxuu ahaan jiray shaqaale wasaaradda cadaaladda ah. Xuseen Axmed Caydiidkaasaa ka bedelay. Iminka maxkamadaha ay hoos tagaan, halkaana maxkamadu waa ka madax bannaan yihiin. Haddaba weli waxbaa ka siya, waa tan cabashadii jirto. Maxaa maxkamadaha laga qaban karayaa? Maxkamadu laba shay bay u baahan yihiin: in xeerarkan ay ku shaqeeyaan wax laga bedelo oo la casreeyo. Waxaa kale u baahan yihiin maxkamadaha la xidhiidha ee maxkamadaha madaxa bannaan ee aan kuwa garsoorka ahayn in iyana xeer loo sameeyo. Tusaale ahaan, iminka Sheekh Maxamed Cali Gadhla halkan ka kacay, maxkamad shareecadda islaamkaa bay leeyihiin. Dadkii oo ku qanacsan oo isla ogol ayaa isla taga, xukun baa soo baxaya. Xukunkaasi wax ka soo qaad male haddii dhinacii kala diido, dacwad cusub baa la bilaabaya. Waa inaynu helnaa xeer sheegaya xukunka halkii lala tegayo oo ah in ambiilun maxkamadda sare looga qaadan karo, maadaama uu yahay go'aan tribunal marka afka sharciga lagu hadlo. Waxaa kaloo maxkamadda u baahan tahay, aan soo gebagabeeye, in hoggaanka loo hagaajiyo maxkamadaheennu. Anigu waxaan aaminsanahay 70% hoggaan la'aan bay ka dhinteen. Haddii aad tabaysaan madax bannaanina, iyagaan kala madax bannaanayn. Warma waxaynu odhanaynaa madaxweyneha laba islaamood oo is haystaa aanay ka madax bannaanayn? Ma madaxweyne iyo xukuumad baa faragelisa laba ninoo jaga isku haysta? Waa maya. Garsoorku isagaa u baahan in la kala madax banneeyo. Waa in hogaamiye garsoora la sameeyaayoo maxkamadaha maamulka loo dhiibayaa noqdaa qof maxkamadda iyo sharciga yaqaana. Taa dadku aad uma fahansana. Qof kastoo sharci yaqaani garsoore maaha. Garsoorku wuxuu u baahan yahay inuu ama looyar khabiiro noqdo ama qof garsoorka ka yimi. Qof aan weligiiba maxkamadiis hortaagin baa la odhanayaa guddoomiye maxkamadda saraa laga dhiga, dabeete dacwadba geli maayo. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa waagii Ingiriiska ayaa Hargeysa waxaa yimi nin garsooraa, 10 dacwadood buu gala, 7 ka mida baa la jebiyey ambiilkii. Ninkii Somaliland Protectorate xukumi jiray oo la odhan jiray Arthur wuxuu yidhi: "Shahaado beena baad sidataa, waa lagu celinayaa." Ninkii wuu baryootamo, wuxuu yidhi: "Yaan fashilmina, shaqo kale Somaliland ha laynaga siiyo." Waxa ninkii la siiyey inuu guryaha shacabka ee dowladda waraabiyo. Waar guddoomiye maxkamadadoo garsooraha la xisaabtami karaya baa loo baahan yahay. Maxkamadaha ayaa jooga, afar qof baa ka shaqeeya. Waa qof shaqaale ah iyo xeer ilaaliye iyo garsoore iyo looyar. Afartaa qof walba wixii looga baahan yahay ilaa la qoro oo habraacaa la sameeyo. Hadalkan sitimuluqda ah ee xagga sarsare ee dadaan loo sharciga iyo maxkamadda gelinay ay ku hadlayaan wax xigmada male. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, beri baa maxkamadda sare loo magacaabay nin muddo dheer garsoore ahaa, Ilaahay naxariistaa jannaha siiya, waxaa la odhan jiray Yuusuf Ismaaciil Cali. Dacwadaha daboogistaa buu geli jiray. Waxaan Ilaahay hortii u qorayaa subaxa uu ninkaasi dacwadda lala leeyahay inaan looyaradu seexan jirin, waayo dacwadda wuxuu kaa weydiinayaa 10 su'aalood oonad ka bixi karayn. Laakiin qofka aan garsoore soo marin ama aan looyar soo marinee halkaa yimaadaa dacwaddaaba geli maayo, kiiska siyaasadeed buu sugayaa ee xisbiyada loo garqaadaya saxaafaddu imanayso. Markaa hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waddanka Turkiga ayaa nin ra-iisul wasaare ka ahaa oo la odhan jiray Doctor Daawud Oglo ayaa buug buu qoray. Xaajiga darti baanu yaro joojiyey. Daawud Oglo dabeete buuggaa nin xidhiidhka caalamigaa ku takhasusay buu ahaayo, sida Turkigu adduunyada ula macaamilayo iyo siduu waddamada jaarka ula macaamilayaa buu buug ka qoray. Qaacidadii baa ilaa iminka Turkigu ku socdaa u meel gaadhay. Insha Allahu tani khayriidadii Somaliland ku meel maraysa cadaaladda aad ayay noqon doontaa. Doctor Xisrina wuxuu inoo noqon doonaa Doctor Daawud Oglo. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.